Tacaala ummadda qoloba qolaa lagu fidnaynahayaa. Fidnooyinkaasoo dhan haddaada waxba ka ogeyn diintii islaamka oo aada baranin, khaariq baad ku noqonaysaa, ku maashoodaad noqonaysaa. Wuxuu kaa rabaa diinka islaamka aad ilaalisidoo ka mid noqotid dadka ilaalinaya oo Ilaahay u gargaaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka iimaanka lahow, Ilaahay kuwa u gargaaraya noqda, Ilaahay kuwa u nusraynaya noqda. See ugu gargaaraysaa? Diinkiisaad ilaalinaysaa, diinkiisaad ku dhaqmaysaa. Waxaad ku ilaalinaya afcaashaada inaad ku miisaanto, waxaad ku ilaalinaya aqwaashaada inaad ku miisaanto, waxaad ku ilaalinaysaa aragtidaada inaad ku miisaanto. Adigaa isku miisaamaya, markaasaa ummaddu kaaga dayanaysaa. Ilaahay rasuulkiisa yaa miisaankii sharciga ahaa adduunka Ilaahay soo saaray. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana. Waa laba qiro, laba riwaayo weeye. Marka waxa weeye camalkaagaas wanaagsan baad ummaddu kaaga dayanaysaa, markaasaad noqonaysaa mithaal lagu dayda ayaad noqonaysaa. Diinka Ilaahay waxaa lagu ilaaliyaa ku camalfal, lagu camalfalaa lagu ilaaliyaa. Markaasuu kuu ilaalsamayaa, markaasuu kuu xifdisamayaa, markaasaad ka mid noqonaysaa ciidamada Ilaahay, junuudda Ilaahay, oo Ilaahay diinkiisa ku ilaaliyo, oo Ilaahay dacwadiisa ummadda ugu yeeraya, oo ummadda irshaadinaya oo toosinaya, oo shayddaanka kala dagaalamahaya. Markaasaad ciidamada Ilaahay ka mid noqonaysaa. Marka adduunka fidnada lagu fidnoobo waa la yska ilaaliyaa. Yayse kaa fidnoobin diintaadu, cibaadadaadu yayse kaa fidnoobin. Daacada Ilaahay ilaasho, adduunyaha ku fidnoobin, hawadaada ha raacin, adduunyaha raacin. Wax qiimaahay leedahay lama arko, wax qiimaahay leedahay lama arko. Haddaad aragta ma'aalkeeda iyo meesha ay ku dhammaanayso iyo foolxumadeeda, haddaad aragto oo tadabucdoo fiirido, habeenba ma istiraadeen Alla ilaah ku mashquul. Wixii lagugu talagalana weymaysid, saacaddii lagugu talagalay kuu imaanayaan, kaa dib dhici maayaan. Laakiin haddii iimaankii kaa taga, qanaacadii kaa tagto, ood noqoto ruux isaga dhacahaya oo adduunyadii isaga dhex dhacaya oo munhamig ah oo xalaal aan fiirinaynin, xaaraam aan fiirinaynin, wejka uu ka kasba aan fiirayn, wejka uu ku baxaa aan fiirayn, miisaanba aan sharcigii siinaynin, markaasaad meel cidlaa ku soo dhacaysaa, markaasaad meel cidlaa ku soo dhacaysaa. Adigana waxaa kuu dambaynahaya hoog iyo halaag. Mar haddii naftaada iyo hawadaada iyo adduunyo aad iska raacdo, shaydaan uu ku adeegsado, afartaasaa Ilaahay laga magan galaa inay ku fidneeyaan. In shaydaan ku fidneeyo Ilaahay ka magan gal, naftaada inay ku fidnayso Ilaahay ka magan gal, hawadaada inaad raacdo ku fidnayso Ilaahay ka magan gal, adduunya inay ku fidnaydood ku fidnowda Ilaahay ka magan gal. Mar haddaad ka ilaashato afartaas, Ilaahay waa ku ilaaliye. Marka ku dadaal in fidnada adduunyada aad iska ilaaliso, xumideeda iyo foolxumadeeda. Yaa waxaa yacni mararka gabal qisooyinka la soo qaata waxaa ka mid ah nin yahuudi ah iyo Nebiyullaahi Ciisa waxay godagaleen baa la yidhi, safaray wada aadeen, safaray isu raaceen. Markaasay saad waxay u qaateen saddex kebisa. Yahuudigiiya hal kebis cunay asagoona uusan ogeyn Nebiyullaahi Ciise. Markaasuu yidhi: yaa kebistii saddexaad cunay? Markaasuu yidhi: wallaahi maa kaanad ilaa tnayn, laba xabayba ahaayeene saddex ma aha inuu yidhi. Markaasuu iska tegeen. Meel markay marahayaanba wuxuu u tegey mid indhoolaah indhuhu ay dam yihiin, waa uu ka masax. Markaa ka masaxay, indhihii u kala kaceen. Ninkii waa la yaabay yahuudiga ahaa, waaba indhool indha yeeshay bimasxi Ciisa buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilaahay ninkaa indhaha u soo celiyaan kugu dhaashay, xabaddii kabista hadiyaa cuno saddexaad uu yidhi. Markaasuu yidhi: wallaahi ana cunin, wallaahi maa kaanad ilaa itnayn buu yidhi, laba maahana wax kale maaha inuu. Waa iska tageen, baddiyay ku tageen. See yeelnaa? Markaas buu yidhi: aniga isoo raac buu yidhi, bismillaahina dheh. Waa ka gudbeenoo waa ku kor socdeen. Markay dhaafeen oy derbiga istaageen ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay biyaha nagu kor socsiiyey oo aan nagu maashaynaan kugu su'aalaya, kabistii saddexaad yaa cuno yidhi. Markaasuu yidhi: wallaahi maa kaanad ilaa tnayn, laba maahana saddex maaha inuu yidhi, labay aheed uu yidhi, asagaana cunay ma ogta.
Waa khibro, wuxuu tusinaa adduunyada xumideedu tusinahay. Markaasuu cabbaar markay socdeenoo saddex dhoob inta soo qaaday oo yidhi, "Ilaahu dahab ka dhig." Saddexdii dhoobaa dahab noqotay. Markaasuu yidhi, "Waa qaybsaynaa, xabadkan anaa leh, xabadkaana adaa lahu." Yidhi. Waa cabbaaroo ka aamusay. Aasuu yidhi, "Liman thalith?" Midka saddexaad yaa lahu yidhi. Aasuu yidhi, "Kabistii saddexaad qofkii cunay aa iska lahu," yidhi. Markaasuu yidhi, "Wallaahi anaa cuno," yidhi. Kabistii saddexaad anaa cuna buu yidhi. Markaas buu yidhi, "Saddexdaba qaado," buu yidhi, "saddexdaba iska qaado." Bal fiiri, adduunyaa ka dhalaysay ma ujeedaa? Markaasuu uga tegay meesha isagoo saddexdii dahabka asagoo haysta. Saddex ninoo fardooleeyaa u timid oo socota, ninkan dahabka haysta. Markaasay dhaheen, "Haddaanba ka dilana asagana." Waa dileen. Inta dileenay saddexdoodii dahabkii ku fadhiisteen. Xoogaa gaaja inta qabatay dheheen, "Magaalada mid nooga doon raashin." Magaaladii asagoo wixii ka markuu soo gado isla, "Aryaa, haddaad inta qaadato aada labadooda cuntada sun ugu darto oo ay sunta ku sumoobaanoo dahabka kaligaa qaadato, soo ma ficnooye?" Markaasuu sun ugu daray. Ayakiina inta tashadeena waxay dheheen, "Labadeennu haddaan ninkaas markuu yimaado surka ka jarno oo aan bahalkaas u harno, soo ma fiicna?" Nacam. Markuu yimid ay surka ka jareen, badarkii cuneen, ase ku sumoobeena dhinteen. Marka asagii oo meyd ah, saddexdii oo meyd ah, Nabiyullaahi Ciise u yimid, afartoodii oo meyd iyo dahabkii oo meesha iska yaalla. Markaasuu yidhi, "Hakada dunyaa," waa taas adduunyo yaa, facburuuha walaa tacmuruuha buy, facburuuha walaa tucamiruuha, ka gudba, ha camirinina, wax lagu nagaado maahan. Dahabku hadda lacagaha lacagta ugu qaalisan waaye, lacagaha lacagta ugu qaalisan waaye. Marka haddii ay aada noqoto ruux isaga dhacaya oo cabsidii Ilaahay adduunya ku hilmaansiido, meel cidlaahay ku geynaysaa, meel cidlaahay kugu shubaysaa, meel cidlaa uunbay kugu shubaysaa. Marka waxa weeye adduunyo marka xaggaa la iska dhigaa, quudkii Ilaahay kuugu talagalay waa kuu imaanayaa. Haddii xataa libaax wejigiisa laguu saaro, asagoo kuu sidoo kuu keenaya, asaad ka qaaday oo ka toxobsanaysaa, saacaddii lagugu talagalaadna ka toxobsanaysa. Laakiin annagu ma sugi karno, waa degdegsanaynaa. Waxaan leenahay waxba ma haysanno. Waxaa weeye hadda haddii nala yidhahdo cumrigaagu waa 63 sano, cumrulghaalibka ummaddan, intaad cunay oo xoolaahay, intaasoo hilibahaad aad cunaysaa, intaasoo biyahaad cabaysaa, yaa intaasoo raashinhaad cunaysaa, weelashaad ku shuba lahayd keena. Hadda haddii la yidhaha qof keena laha ma nagu jiraa? Haddii lagu yidhaha 100 booyadoodaad cumrigaaga cabaysaa, meeshaad ku shuba lahayd keeno, ma heli karnaba meelo aan ku shubanno. Fuusta dhinaa qofka noogu guriga u taalla oo xoogaa uu ku shubto. Khasnadda Ilaahayaa wuxuu ku fiican yihin inaan ka maduudaysanno oo saacadba wixii loogu talagala aan ka qaadanno oo wixii.